Gargaarka caafimaadka ambalaasiyaan u baahan tahay degdega.
Warar iyo macluumaadyo kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo maanta dib uga qarxay jihada bari ee magaalada Laascaanood. Ciidamo taabacsan Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in weerar ku bilowday dagaal toosa iyo madaafiic ay ku qaadeen magaalada Laascaanood. Tabinta warbixinteennan waxaynu ku dul istaagi doonnaa xaaladda wararka ugu dambeeya magaalada Laascaanood, wararka sheegaya in maxaabiis lagu qabtay dagaalkii maanta iyo cidda ay guushu raacday. Madaafiic tir ahaan kor u dhaafaysa ilaa 50 ayay ciidanka maamulka Somaliland maanta waxay bari kaga soo garaaceen magaalada Laascaanood. Dagaalkan iyo saansaantiisu waa ay muuqatay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, taasoo keentay in ciidamada dadka deegaanka ee difaacaya shacabka magaalada Laascaanood ay heegan xoogan galaan. Warbixinno hore halkan waxaan idinkula wadaagay in laga yaabo in labada maalin ee soo aada dagaallo culus ay ka dhacaan magaalada Laascaanood, taasoo ugu dambeyn rumuuday maadaama jihada bari maanta dagaal culus uu ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo ka soo baxay xerada Gooj Cadde iyo magaalada Oog iyo saldhig lagu magacaabo Shiil ayaa la sheegay inay jihada bari ka soo weerareen magaalada Laascaanood, laakiin ka hor intaysan magaalada soo gaarin waxaa ciidamada dadka deegaanku ay weerar kala hortageen aagga deegaanka Maraaga. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal qaatay ku dhowaad hal saac. Labada dhinac waxaa soo kala gaaray khasaare xoogan, laakiin ila dadka deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyey in 13 askari oo ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland maanta gacanta lagu dhigay, tiro intaa ka badanna la dilay. Sidoo kale laba gaari oo ah kuwa Cabdibilaha loo yaqaano ayaa la sheegay in laga qabsaday ciidanka milatariga Somaliland. Khasaaraha soo gaaray ciidamada dadka deegaanka waa hal askari sida ay wararku sheegayaan, waxaana tan ay keentay in dhufaysyo xor leh ay ciidamada dadka deegaanku ay ka qotaan magaalada Laascaanood, taasoo keentay in laga difaaco ciidanka milatariga Somaliland weerarkii gardarrada ahaa oo ay maanta ku soo qaadeen jihada bari ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Marka laga yimaado in dagaallo culus ay ka dhaceen bartamaha iyo waqooyiga magaalada Laascaanood, ilaa 50 madfac ayaa la sheegay in si arxandarro ah ciidanka Somaliland ay ugu garaaceen magaalada Laascaanood. Sawirada idiin muuqda waxay muujinayaan burbur soo gaaray guryo ay degganaayeen dad rayida, goobo cisbitaallo ah, goobo waxbarasho, biyo kaydintii magaalada iyo goobihii nalalka ayay burburiyeen milatariga Somaliland dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Sidaasi lamida waxaa jira khasaare kale oo soo gaaray dad rayid ah, kuwaasoo la sheegay in guryahooda uu ugu tagay laba madfac oo ay soo tuureen milatariga Somaliland. Agga deegaanadii lagu dagaalamay hadda waxaa maamulaya oo gacanta ku haya ciidamada dadka deegaanka, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamo horleh ay soo gaareen milatariga Somaliland oo maanta ku guuldaraystay inay jihada bari ka soo weeraraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda wararka ugu dambeeyey iyo xaajadu halkay ku biyo shubato daawada halkan kala soco.